Waxaan dhihi karaa dhammaantood waxba isma dhaamaan. Istaahilna meesha waxba kuma haynin, raggana waa laogaya inay dhaqaale gabadha u daba ordayaan oo wixii dee ay ka hadli jireen oo Daahir Cali soo falaqayn jiray ee wax kasoo gelin jireen, Istaahil baa la wareegtay. Cabdilaahina meelahaas qabiil buu eryan jiray oo qabiil ba cidu ku daawamaysto. Istaahil baa ka xaraabo badanba, qabiilkiiba waa la naxayba. Istaahila waxaan daranay ka sheekeynayso ay dadkii xiiseynayaan, xaggana loo jaba. Marka ayuu maxaadaraynaya 200 baa daawata, 200 bu maanta oo dhan ayuu reer hebel hebel u dhahayaa. Wuu yaabay. Ninkii kale balaayada kale falanqayn jiray, hablaha Soomaaliyeed fadhin jirayna, isagana waxaan kun gaadhsiisanayn baa daawanaya. Marka Istaahil baa loo jabay. Dadku xumaantay jecel yihiin. Haddaan Soomaalina xumaantaan jecelnahay iyo balaayadii waxa daran dadkaas qofka ka sheekeynaya Soomaalida ku jabtaa. Istaahilna meel kasta in laga xidho oo laga riboodo oo iyada dhanba aakhiro loo dhaadhiciyo yaa ereyd waa rabin lahayn. Sababto tahay wax dhaqanka Islaamka ku subsan kama hadasho, waxna fasahaadinayay ka hadashaa oo jiilba jiil ku dayanayo oo yacni maama malyuun ka dhaxasho free ah. Iyadana dhaxal baa meesha dhaxal bay sii qaadatay. Dhaxalkii bay hadda nooga sheekeynaysaa, kuwo kala raacaya maanta, berina waxaa imanaya kuwo kaloo au leeyahay waxaasu sax. Xishoodkii baa dhammaanaya, akhlaaq xumaa lala soo wada fadhiisanaya. Awalba Soomaalidu markay waashaan waa dadka hoostooda ku waashee, hadda iyagoo waxaan ku dhahaa waalida maryahaste haddana halkaasi ka wada sheekeynaya. Marka horta gabadhan anu waan jecla meel kasta in laga xidhxidho. Dee ma joogayso, way soo furanaysa, waa qof xor aho, bini aadanaho, haddana wadan dee maxaan ku dhaha firiya iyadoo Soomaaliya joogto la xidhin kara, meel kasta furan kartaa. Waa qof bini aadan oo Ilaaha abuurta, wax celin kara male. Laakiin maanta dhan waxay la soo taagan tahay iyadana wixii raggan waaweyn. Waxay ugu daran ninkan caydha gabadha la cuni jiray, ilkaa feedhfeedhan leh ee gabadha caydha la cuni jiray ay igu daran ee iPhone-adeedii qaatay. Waxay igu daran, waxay tiri sawiradii qaaqaawana waa aniga, rumaysta bay tiri, Snapchat bay ahayd bay tiri, wixii uu shubtay bay tiri, waa aniga, waa aniga, sawiradii qaaqaawana aamina bay tiri, Soomaaliya waa run, waa aniga, Snapchat bay ahayd, Apple ID-gaygii buu qaatay, waa kaasa. Saaka xitaa wuu ku jiray, saaka waa arkaysan markayna tusaysay wuu ku jiray. Horta Style way dhacan tahay. Wixii cajiibkaa Jarmalku hagaajiyey amoora daawanay. Meesha waxbaa ka dhacay, wax cajiiba meesha ka dhacay. Wallahi maskiinta waa la dhacay, ma garatay? Isagana Ilaahay baa sharaftiisii ku ceebeeyey. Hadda shalay markuu wareysanayay Daahir Calasow, wejuu nagu soo eego wuu la'yahay, wuu xoqanaya dhakada. Haddaa weligaa tajiroo aragtid qof dhakada xoqanaya waa beenaale, weligaa ka carar. Qofku markuu kula hadla hadduu dhakada xoqdo, wallaahi carar, waa beenaale. Dhakadaba haddaa xoqotidba marka lagu wareysanayo oo jeejeesatid, qofkaas waa kaadib, waxbuu qarinaya, waxbuu sheegaya. Hadda shalay toole Daahir Calasow wuu wareysanayay gabadhan, arrimaheedu ka wareysanaya, iyagoo laba laacib oo isla og waxan halkaasoo dhakadoo noo xoqdaa, indha uu nagu soo eego nagu fiiriyo ninkaasu ma laha, wuu jeejeesanaa, xaggan u fiirna, xaggan u fiirna, wuuba na eegin la'yahayba, waaba laacib isnacayba ninkaas lahayn. Safaaradda Soomaaliya idiin fadhiya, Istaahil bucaydha la cunaa. Waxay igu tahay qurux quruxda ha la cunee, waxay joosandarka ka qaadatay la cunin jire.
Way ka badan oo ka xadi jiray, xataa lacagta PayPalka asaa usoo saari jiray.
De taas waa ogaa, taas hala bal taas haba la cunoba. Taas waa naagtu lacag bay shaqayn jirtay, soo ma ogid? Bacaac intaasoo kumanaanaba daawanaya, libaaxyaa lala dhicin jiray. Naagtu lacagay shaqayn jirta, hala cuno taas waa iska caadi.
Game iska Ciyaari jirta, lacag fiican waa usoo dhici jirta, balse waxa waaye
Maalin kasta dukaamada taagnaan jirta tijirow, dharkay gadanayso, waxay ku cayshay hadda raxa ku noqon.
laba pizza Laba pizza dalbana maakin ya laba pizza, laba Coca Cola iyo maxaa la dhahay, gabadhan waa gabar barwaaqaysan.
Iyo laba Iyo laba kofajinde iyo laba
Qof nool oo cirka u furan yahay waay gabadhan.
Jiimka dhexdiisa iyadoo saaran bay suxulkii lasoo baxday. Raggaas iyadu nafteeda way jecesha, laakiin Cabdilaahi hadda gaajo u dhiman. Cabdilaahi wuxuu dhaha Talyaaniga hilibna kuma arko, isaga tii bashaa maskiinka dishay. Laakiin Amoore waa nin shidan, Amoore waa nin shidan, laakiin dee Soomaali weeyo. Qofka Soomaaliga khiyaano ma waayo, wax kasta wuu hungureeya. Isaga hala yaabina, qof kasta oo Soomaaliya wax kasta hunguri baa ka geliya, isagoo safaaradda ka shaqeeya, isagoo tagsiya, waa nin shidan. Haddana Ilaahay iimaanka halkaasuu ka geliyey. Gabadha yara maskiinta ee qaxoontiga ee cusub ayuu wax ka dhex raadinaya. Laakiin Cabdilaahi naf baa haysa, naf isaga dhanba gaajadii wejigiisa ka muuqataa. Marka waxaa igu daran ninka naagta qaba.
Ee iska soo eriya labada habeen hudhaalka Baarlin dhex jiifta maxay tahay walaalo? Waa taasaa iga yaabisay dajalow, mala yaabtay? Naagta ninka waa u tagtay, lacag bay bixina walaa, habeen kasta hudhaal bay 100 euro ka bixisaa. Aawe ninkan? Naagta miyuu soo eriyay? Miyuu ku buuqda walaa? Miyuu iska soo eriyay? Aniga kaasaa taasaa iga yaabisayba.
Ma naqaan wallaahi keiskaas. Kulle waa sugaynaa wixii ka soo baxo, laakiin waa arkaya ayadoo hotel jiifto, ayadoo maanta pizza, laba pizza waaweyn cunayso. Waxa waaye, Jamaal, soo dhowo.
Wallaahi waan wataa istaahil, istaahil 100% waan wataa, laakiin saddexda wiil baan ka yaabay anu. Saddexda wiil tuubada tuubooyinka afka ka qabanayaan ka yaabay wallaahi. Maanta wala ma video maanta ay leedahay daawanayay calacalkeeda, wallaahi maanta ka qabo oo isku ooyay mar ee tiri maxaa ahay baa laga xiday oo koonkeeda laga xiday aan ku cusub baa samaystay markaa lahay calacalisa maanta dhegeysanaya wallaahi. Marka wallahi istaahil waa waxaan ku qof faraxsan, qof maxaa dadka biyaanka ka faraxsanayso oo maanta wallaahi intaan qofaan daawanayso adigu waa kun iyo siyaada wallaahi daawanaysa aan dee maanta marka aan video soo furta daawanayso. Wallaahi istaahil 100% aan fariidayeen, waan ka xumahay saa loo galay.
Social media nin walba waxbuu ku joogaa. Dad akhlaaq bay ku joogaan, qof mala dad akhlaaq bay ku joogaan, dadna waxay ku joogaan akhlaaq daro, dadna waxay ku joogaan entertainment oo qof la arkay entertainment buu la imaadaa. Anigu istaahilkan hadda farta lagu taagtaagayo, horta dad ka daran baa jiro oo qaarkood candhadooyinkooda soo banaan dhigo, qaar naasahooda soo banaan dhigo, qaar jirkooda soo banaan dhigo, qaar ku faafiyo yacni waxa diinta ku ah maaragtay anshaxumo ku ah ama aan Soomaali lagu baran soo bandhigo, qaar ka sheekeeya galmada iyo jinni iyo wax kasta iyada laftarkeeda ay ka sheekeydo oo anigu dhinaceyga aysan abuur ka salaaxaynin. Maxaa la dhahayay akhlaaq daro. Haddana waxaan leeyahay gabadhaas talentigeeda la imaatay. Jidkaana horay baa loo sameeyey. Jidka yaa sameeyey? Maamo Malyuun waad aragteen, waa diintii bay tiri diinta ka baxay, kan baan yeelay, kan baan yeelay, kan baan yeelay. Waad aragteen waxay soo bandhigi jirtay. Marka dadka waaweynaa markay dadka ku horkacaan akhlaaq darrada way imaanaysaa, at least akhlaaq darro kale dad kale sheegaya way imaanaya. Waxaad u timaadaa Soomaali waxaa la yidhi shar isxaan ha sameyne shar kuuma timaadee, isxaan ha sameyne shar kuuma timaadee. Labadan wiil ee meesha ku sawiran, Amoore iyo wiilkan Cabdulaahi Yare, waa dadkii gabadhan u istaagay iyadoo afarta gees Daarood iyo Hawiye iyo wixii oo dhan interviews lagu raadsan la falaqeynayo ee iyada ay leedahay war meelaan seexda ma hayo. Amoore intuu gurigiisa kaga yimiday asiga iyo wiil kale iyo gabar bay yireen soo bax. Gabadhina ay tiri abaayo ila joog, aniga guri baan deganahay, maxaa la dhahayay ii sheeg halkan ii joog, guri la'aan haddee ku hayso anigu maaragtay shaqaan aadaa, bishii aan mar imaadaa, gurigeyga joog. Gabadhii markay diiday Amoore maaragtay Cabdulaahi Yare kulley in la caawiyo la isku dayay ay gabadha wiilka kaliya ee u jeedo oo wiilkana ay jeceshahay. Horta Astaahil hadda waa gabar la qabo oo ninkeedana uu qabo, asina ula taagan yahay waa xaaskaygii. Dad aan la qabin baa joogo, dad waxaa joogo maaragtay qarxiskan haddaan aadno oo la soo qarxiyana, qarxiskan la soo qarxiyana waan ognoo dad baa daba dhigtay. Haba noqdo Daahir Calasow oo waa ninkii yiri qolkayga imow 10,000 aan kugu dhifanaa. Waatay diiday ay tiri anigu maya, lacagna uma baahni, xoolana kaagama baahni. Dad baa rabay marka gabadhaas fuyuuskeeda darteeday iyo waxeeda darteeda bay daba dhigteen. Markay dadkii madaxeeda hoos dhigi weysay ay diiday inay madaxeeda hoos geyso, marka dambena ay sameeyeen maxaa la dhahayay fiidiyoyo oo maaragtay AI laga soo sameeyey. Anaga wax walbana waan ogsoonahay. Waa tii uu Daari Calisow yiri nin oo hore u qabi jira baan keenay watuu yiri oo maaragtay niman baa la soo ogaaday. Kadibna waxaa ku soo xigtay waa la soo qarxiyo oo waa la keenay. Waa tii Black Bamba lagu qabsanaya habarirtaad maa soo qarxisay la dhahayo. Waa tii uu diidaya, hadaladana way duuban yihiin. Ilma adeerayaalow, marka anigu horta Soomaali ma falaqeeyo, gabar iyo maaragtay reerar iyo familina ma falaqeeyo, laakiin waxaan leeyahay gabadhan waxaa laga xun yahay fiyuuskeeda, waxaa laga xun yahay maaragtay talentigeeda. Cabdulaahi Yare iyona ayadana jisaarad bay noqoto, labada wiiloo garab istaaga way ku jisaartay. Ciwaankane beejkeedu yaalaa, ilmo inay taha looga ribood gareeyey. Ciwaanka ciwaan la jabsada maahan, ciwaan la xaday ma ahan.
Waxaa lagu report gareeyey child under 18 inay tahay lagu report gareeyey. Wayna ku qoran tahay, calaamadana way saaran tahay pagekeeda videoyaasha markaa gashaan. Dadkaa dhahaya ciwaanka waa la jabsado, lacag baa ku jirta oo saan baa ku jirtay, walaalayaal ha dimbaabina, khaafu rabbika. Gabadhaas ciwaankeeda waa laga report gareeyey, pagekeeda u yaala, child baa lagu report gareeyey, under 18 baa lagu report gareeyey. Taa baan leeyahay. Marka maxaa la dhahay, Cabdulaahi Yare iyo maaragtay iyo Istaahilne waa dad hadda maaragtay wada dhashay ee maaragtay kasoo jeeda beelweynta Hawiye, khaasatan kasoo jeeda beelweynta Abgaal, khaasatan gabadha Laflasi ah. Walaashood inay caawiyaan bayna u istaageen, kadibna ayaday cisho waayeen, way ku jishaarta banaankaas inay ka istaageen. Okay, Cabdulaahi ma yiri ciwaankaa kaa xira ahaa? Because gabadhi haddii tolkeeda ay cisho waayeen, ee tolkeeda u ceshoomi weyday, ee maaragtay la yiri ninkan ka har, ee la yiri maaragtay walaal macaan sharaf iyo karaamaha lagugu soo doonto, ee gabadhii wiilasha ay maaragtay diidayso, sharaftoodana ay ridayso, walaal ciwaanka waa kaa xiraa waa yiri, ciwaankana report baa loo diray. Markaan waxaan leeyahay style waxaan aan jeclaa lahay inay la timaado, anoo mid kale ugu sii daraayo, inay la timaado wanaag, inay la timaado akhlaaq, inay la timaado sharaf iyo karaamo. Dadka ka naxaya iyo dadkan ka naxayni inay kala ogaato, dadka dhiigga u shubay iyo dadka kale cadowgeedana inay kala ogaato, dadka jecel iyo dad kale inay kala ogaato. Cabdulaahi Yarana waxaan leeyahay waa walaashiis, maxaa la dhahayo, mana umalaynayo inuu ciwaanka xiraayo. Walaalayaal, markaan waxaan leeyahay dadka fayuuska gabadhan maalintii ay maaragtay social media ay soo gashay ilaa hadda dad baa falaqeynayo. Maalintii alaabteedii ay ninkii maaragtay inta la joogtay laga celi waayey ilaa hadda dad baa falaqeynayo. Daarood iyo Hawiye looma kala harin. Ani waxaan dhaha kusoo koobayaa, fayuus is not easy. Gabadhan waa gabar akhlaaq leh, gabdho ka badan ee ka akhlaaq daran ee ka ducufsan ee candhadooda banaanka keeno ee maaragtay ka sheekeeya 24 saac akhlaaq xumo ay muli u weyntana way joogtaa. Markaan waxaan leeyahay walaalayaal, dhanka positiveka dadka waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo, qofkii qaldana Allah soo hanuuniyo. Ayada ma qaldan tahay? Yes, way qaldan tahay. Ayada ma tahay qof akhlaaq xun? Yes, way tahay, laakiin dad kasii daran baa jiro.
Qofka ciwaanka ka xiray horta Cabdullaahi Diifle, asagaa afkiisa kitaab jaamacu ku maray inuu ka xirayo, waana uu ka xiray. Waxa waaye qofkii mataqaanaa wuuna ogaa qofka asaga afkiisa ka sheegay, xataa codka ciwaankaygu yaalaa uu leeyahay qofka ciwaanka magaciisa uu ku furan yahaan aqaana, waana kaa xiraya. Kitaab uu soo qaatay, xataa kitaab uu ku dhaartay.